Waxaa habeenkii xalay laga daafuray magaalada Hargeysa shirkad lagu magacaabo One Coin One Life. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay martisharaf aad u tiro badan iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkaddan. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiqani oo ah mas-uulka u qaabilsan shirkadda magaalada Hargeysa. Waxaa hadalka halkaa iska daba qaatay mas-uuliyiinta shirkaddan.
Marka shirkaddan horta waxaa la aasaasay sanadku markuu ahaa 2014 dabayaaqadiisii, isagu 2014 adu bishiisii sideedaad ayaa la aasaasay. Sababtii loo aasaasnay waxay ahayd inay dadku aqoonna ka dhergaan, ruhaantii lacagna ruhaantii ay ka dhex sameeyaan markay aqoonta bartaan. After waxay naqaanaa qofku markuu ardayga yahay, stepta labaadee ku xigta waxa weeye meeluu u shaqo tago iyo meeluu ruhaantii uu ku xisaabtamo mustaqbalka dambe markuu jaamacadda dambeeyo. Marka shirkaddan waxaa la yidhahdaa, sida magaceedaba ku dhaahan, One Coin One Life. Waxaana ay ka shaqaysaa waxaa laysku yidhaahdo lacagahan cryptocurrency-ga laysku yidhaahdo. Lacagaha cryptocurrency-ga waxaa weeyaan, marka koowaad waxaa ka horreysay shirkad kale oo la odhan jiray Bitcoin. Bitcoin fekerkaa waxaa lahaa nin isagu shirkadda markuu aas-aasay markii dambena isqariyey oo noqday members ka mid a isagu, laakiin dadkeenu dadku way ku dhiiradeen meel kastay dunida ka joogaan, hadday noqoto dad Soomaaliyeed iyo hadday noqoto dad kaloo ajaanibaba.
Waxaa sharaxaad ka bixiyey habka iyo qaabkay u shaqayn doonto shirkaddu Injineer Maxamed Aadan oo ka tirsan shirkadda mas-uuliyiinteeda sarsare.
One Coin One Life goormo ayaan galay? Goormo ayuu soo bilaabmay? Dabcan Injineer Cabdiqani ayaa si fiican u faahfaahiyey, sharaxaad ka bixiyey. Barnaamijkan anuu haddeer waxaan ku jiraa qiyaastii 7 bilood. Waxaan galay bishii Nofembar 30-keedii sanadkii dhammaaday ee 2017-ka. Adu waxaan ku jiray sanadka December iyo 7 bilood ee sanadkan ayaan ku jiray kambanigan. Aniga barnaamijka yaa ii keenay? Waan jeclahay inaan xuso leaderkii barnaamijkan igu casumay ii keenay.
Aad baan u salaamaya marka hore Injineer Maxamed Jaamac iyo asxaabta qiimaha badan ee Laascaanoo ka timi, Mawlid Hardigeed iyo dhammaan asxaabta ay wada socdaan. 3 cisho ka hor bay ahayd markii Cabdiqani iyo Cabdiraxmaan ay iga codsadeen barnaamijkeena ka soo qayb galay, isla markaana aan dhegaysanno hawshaa wanaagsan ee ay soo arkeen. Ilaahay subxana wa tacala marka hore waxaan idinka rajaynayaa in guulaha aad doonaysaan ama horumarka aad isku dayaysaan Ilaahay subxana wa tacala idin sakhiro, wixii shar ku hoos jiraan Ilaahay idinka laabo. Aqoontay ka mid tahay dunida iminka aynu gaadhnay, waxyaabahan la yidhaha dunidiiba qol bay isugu timid ama globalizationka, in dacal ilaa dacal laga wada xidhiidho ama laga wada macaamilo iyadoo la isticmaalayo technologyga iyo waxyaabaha horumarkee dunida iminka la gaadhay.
Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciise, Cabdiraxmaan Jumbo, telefishinka caalamiga ee Som News TV, magaalada Hargeysa.